Iinax oo reerkayga hayga duminin, reerkayga hayga duminin oo iinax. De inankiina uu jeceliyo, cid walba uu soo dirto, saasuu iga daba qaylinayaaye. Maxaa xalaan sameeyaa? Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaanti saaxiibada qaaliga ah ku xidhan kanaalkayga Lagshow, walaashi Lagshow, mar labaad idinka soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada. Waxaa rajeynayaa dhammaantiin sida aan idiin soo horfadhiyo anoo caafimaad qaba inaad iigu caafimaad qabtiin. Ilaahay inta xanuunsanaysa caafimaad sareecana ha siiyo, inta dhibana Rabbigu farash kheyr qaba ha u furo, intii dhimatana Allah ha u naxariisto, inta awlaad haysata Allah u barakeeyo, inta aan haysana awlaad saalixa Allah ha siiyo. Asxaabay, waynu kala baadiyownay. Asxaab badan baa ila soo hadlay: Lakiyaalkaad qabatay, lakiyaalkaad ka dhacday, lakii intaad aaday. Laki Cabdi Muuse waatan hadda ayay soo noqotay janankayga. Mar 5 bilood baan ka maqnaadaa, mar sanad baa laga maqnaadaa. Wallaahi waayahayga waa dheeryahay. Si walbay haataba hadda ayaan soo diga rogtay. Waxaan rajeynayaa mar haddii makhaayadda aad soo gashay inaad like-tii, subscribe-ta dhiirigelin iga dhigi doontid, insha Allah bismillahi kariim. 100,000-na ilaa muddo sanad ah waan gaari la-nayba. Waxaan rajeynayaa 5,000 hadhay inaad ku yaacdiin mar keliya haddii Ilaahayna ogolaado. Waan soo noqday anigoo welibana jacaylaysan oo madaxa muxibada ah. Kolle waxaad iiga taqaaneen gabadh jacaylku biyo dhigay, jacaylkii baana sii biyo dhigay weli. Waxaa rabaa inaan inooga sheekeeyo qiso jacayl ku dhacday gabadh walaasheena joogta magaalada Hargeysa. Qisada jacayl haddaan bilaabo, kolley Soomaalidu jacaylka aad bay ugu nugushahay, siiba dumarka. Raggu badanaa ma dee way u adegiin adugu jacaylka, laakiin dumarku way u jilicsan yihiin. Ala dumar qalbi xabxabow, qalbi xabuubow, qalbi xabxabkii, qalbi xabuubka aan iska dayna dee. Adigu si walbay haata waxbayaan hadal inku jaalin. Waxaa jirta gabadh Soomaaliyeed oo ila soo wadaagtay qisadan. Qisadan waxay u dhacaysaa sida tan: wiil Soomaaliyeed jooga magaalada Hargeysa iyo gabadh Soomaaliyeed oo joogta magaalada Hargeysa ayaa bas bay soo wada raaceen. Kadib baskii markay soo wada raaceen, isku kursi ayay fadhiisteen. Badanaana waad ogtay Soomaalideenu beenta way iska sheegaan. Kadib inantii suuqa kasoo socota ayaa lambar soo garaacay. Markaasay ku tiri: "Walaalo, Jigjiga-yar baan kasoo socdaaye, aan xaafadihii iskugu nimaadno." Inankii baa ku yidhi intuu qoslay: "Walaalo, horta Soomaalidu beenta maxay ku jeceshahay?" Markaasay tiri, markaasay adugu way qosashay inantii. Kaftankii iyo sheekadii barti ayay ka bilaabmeen, halkiibaana sheekadii iyo kaftankii laga sii waday. Kadib waxaa dhacday inay inankii iyo inantii isku dhaygagaan, welibana inantu ay inanka xoog uga hesho. Kadib lambaradii bay kala qorteen. Dad friends ah oo asxaaba oo isjecel ayay noqdeen. Muddo badan kadib, aduu ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood markii walaaltinimadii ka dhexaysay laysoo xiriirinayay, gabadhii iyada ahayd abahele jacayl isaa hawda adamaan ku dhag dhag dhag, aabihii jacaylka ha noqoto, hooyadii jacaylka ha noqoto. Kadib inankii marka ay jeclaatay, waxaa dhacday in inankii ay u sheegatay xidhiidh. Ay ku tiri: "Walaalo macaanow, jag baan kugu ahay, xidhiidh jacayl ma wada wadaagi karnaa?" Kadib inankii isaguna uu rabay, laakiin umuu soo bandhigan. Inankiina uu ka aqbalo, uu yiri: "Walaalay, aniguba dee waayahan kax baan kugu ahaaye, diyaaraan kuu ahee, jag maysanaa?" Kadib inankii inantii sidii ay xiriir ku sameeyeen, muddo ayay sidii ku wada socdeen. Iyagoo muddo sidii ku wada socday, xiriirkooda maasha Allah meel fiican uu marayo, ayaa waxaa dhacday inan ayaa soo garaacday. Markay inan soo garaacday ka qabatay: "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam. Walaalo, ma heblaaya?" "Haa, waxaan ahay soojada Maxamed. Waxaan rajeynayaa inaad ninkayga iga hadhi doonto." Inantii ama kaag iyo fajac ayuu Ilaahay u keenay. Waxay tiri: "Waad qaldanta walaa, lambarkuna uu kaa qaldayay, iska hubi." Because nin ay sanad la sheekeysanaysay, 3 biloodna walaala ay ahaayeen, yacnii way u qaadan weyday ina uu xaas leeyahay. Kadib wiilkii ayaa wacday: "Lambarka nooca noocaasa ma garanaysaa?" "Maya, ma garanaya," buu ku yiri. "Lambarkaasa isoo wacay, wuxuu igu yiri heblaaye xaaskiisii, xaaskeedii ayaan ahay, maxaa xal ah?" Markaa wuxuu ku yiri: "Xabiibi, ani may aaminsan tahay?" "Haa." "Shaydaanka iska naar, waxaas waxba kama jiraan, sheekada iyadaana wax allaale wax ka jiraan ma jirto." Acuudu billah. Inantiiba Ilaahay ama kaagu keenay, way yaabtay. Waxay tiri: "Waxaa maxaa qaldan sheekadan ka xidhmi la'day?" Inantiiba usoo calaacashay: "Gabadh walaasha ayaan ahay, reerkayga hayga duminin, reerkayga dirqabaan ku dhistay, reerkayga dirqabaan ku dhaqday. Waxaa rajeynayaa gabadhay inaad ninkayga iiga hadhi doonto." Inantii de kolle dumarku iska qalbi jilicsan. Inantii dareen bay qaadatay. Ninkii waxay damacday inay daba gurto, daba gurto, daba gurto, ninkii daba gasho. Markay ninkii daba gasho ayaa waxa dhacday ninkii, hoy isilaaliya, hoy dumarow, ninkii bay tagtay.
Waxay ku tiri, waraha gurigii uu hordhigi dee gurigiisa ninka guriga gala inantu way garanaysay, laakiin gurigoodii way moodisay, laakiin waa gurigiisii realigahaa. Kadib waxay damacday inay gurigii uu tusay ay albaabka ku gargaraacday, tiri, "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam." "Walaa, waxaan u baahanay meelaan ku tukado." Inantii baa tegi doonta inanka gurigoodii uu ku yidhi, "Kan waa gurigeygii." Kadib markay albaabkii ku gargaraacday, ku tiri, "Salaamu calaykum, walaa, waxaan u baahanay meel aan ku tukado," ayaa albaabkii laga furay. Sijaayadii bay soo qaadatay, loo weysadii baa loo keenay, way weysatay. Salaad muraad markaa tukanaysa waa iska noocaas. Inantii markay weysaysatay ayay maxay tahay tukatay. Markay tukatay way waxaa aragtay ciyaal. Inantii way iswareystay, waxay ku tiri, "Salaam calaykum, waa barasho wanaagsan, waanad ku maasantay sida fiican aad salaada aad igu ogolaatay inaan gurigaaga ku tukado." Haya qaalaadna sidoo kale maasanta. Way isbarteen, magacaayo heblaayo oo haa, maasha Allah, ciyaalkaaga raba, haa, kaale haba way u yeedhun ciyaalkii raba, magacaa hebel hebel, aabahana hebel hebel. Ciyaalkeerna oo kuwa iska hadlo dee, heblaayo hebel unba ciyaalkeerna ku yiraahdeen. WhatsApp call, WhatsAppka inta gashuunbay iskari ayuunbay sawir ka qaadatay, ciyaalkeer raabay ninkii u dirtay. Ay ku tiri, "Waariyahe khiyaanoolow, taana maa taqaan, waan ku salaamayaa." Kadib ninkii uu la soo hadlay, wuxuu ku yiri, "Sababta aan beenta kugu sheegay waxay tahay waan kaa helay. Maadaama aan kaa helay, Ilaahayna afar ii baneeyey, waxaan diyaar u ahay inaan dee adigana ku guursado, xaaskaygaana aan haysto, balse laakiin ka raali noqo intii aan beenta kuu sheegay." Inantii way aamin weysay. Waxay ku tiri, "Walaalo macaanow, mar haddii markii koowaad inagu xiriirkeena uu sanad socdo aad ii sheegi weyday, khiyaam ood khiyaamo badan tahay, naadeero macaanow, inagu kala wad barta iyadaana, maca salaama." Inankiina inanta xoog buu jeclaaday, balse laakiin waxay taagantahay inantii dee ninkiina xaas buu leeyahay, gabadhana si wanaagsan bay ila hadasho. Waxay tiri, "Walaali macaanay, dee maxay tahay, ii nax oo reerkayga hayga duminin, reerkayga hayga duminin oo ii nax." Dee inankiina uu jeceliyo, cid walba uu soo dirso, saasuu iga daba qaylinayaaye, maxaa xalaan sameeyaa? Horta mid baan oran lahaa anigu haddaan laki ahay, anigu horta mid baan oran lahaa, inkastoo barnaamijka anigu aan dhex ka ahay, balse laakiin gabadh walaashaaya oo kula soo hadashay oo tiri, "Walaalay, gurigayga hayga dumino," kuudan sheegatay, horta waxaan oran lahaa dee gurigaaga, walaal macaan, ha ka dumin gabadha, waayo way kuudan sheegatay. Qofku hadduu mar kuudan sheegto dee laguma sii adkeeyo, soo maha asxaabey? Mar hadduu kura, "Walaal, waan ku baryaya, adaan maanta hoostaada ku jiraayey, saa samee," dee qofka laguma sii tiigaalo, lagumana sii digto gowdhaha. Markaas asxaabey, bal idinkuna wixii fikri aragtay commentiga soo qora. Inantiina waxay leedahay, ma inankii i jeclaa ee khiyaame beenta ii sheegay ayaan u tagaa mise inantaasaan amarkeeda raaca? Horta ninku sida adiga sida uu kaaga qariyay xaaskiisa iyo caruurtiisa ayuu adna beri kuu qarin doonaa. Ogow, amba afara loo baneeyo amba 20 loo baneeyo, sida uu kuu qariyey, sida uu u qariyay xaaskiisa ayuu adigana kuu qarin doonaa. Kolley gabadh walaasheena waatay, ninna waad helaysaa, nin lama waayo maanta, buux meel laga istaagaa lala iiba, oday gaboobaadoo iska raacaa kuu dhaanta. Fikirkayga weeye. Haddii aad idinkuna fikirkala qabtiin, commentiga kusoo qoraan. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin, waad jeclay dhammaantiinba. One love guys. Waxaan idin leeyahay barnaamijyada noocaas oo kale haddaad ka heshiin waan idiin soo badinayaa. Commentiga waxaan idin leeyahay iga raali noqda, si walbay ahaataba. Mac salaama.